Hadlay baahida loo qabo isbahaysi iyo Higsi iyo maxay ujeedooyinka Higsi, intaba waxaa ka soo hadlay madaxda. Waxaan aniga rabaa keliya inaan ku daro baahida loo qabo doorasho dhacda iyo baahida loo qabo in la hirgeliyo oo sharcigan xisbiyada ee baarlamaanka horyaala muhiimadda uu leeyahay inaan wax ka taataabtaa rabaa. Doorasho in loo baahan yahay, dadku su-aal baa laga yaabaa intiina fadhida xataa inaa su-aal iswada weydiinaysaan: doorasho ma dhici doontaa? Talo ma dhici doontaa? Qof waliba waa isweydiiyaa. Aniga si ay la tahay ama dad badan oo kalena ay la tahay, doorasho way dhici kartaa, waanay dhici doontaa insha Allah, waanay sahlan tahay. Haddaynaan doorasho u dhaqaaqinna, halkaa aynu joogno iyo ka daran baynu maxay haytay noqonaynaa. Soomaaliya waxay noqotay neef qalan oo lagu soo qamaamay oo cid waliba ay qurub ka rabto, oo cadaan iyo madow iyo carab cid waliba ay ku dagaalamayso inay ka hesho wax. Clip baan maalin dhawey daawanayay nin Soomaaliya oo ka hadlaya dad laba mawduuc ka hadlay, oo midna wuxuu ka hadlay dad meel yaroo biyo haro ay kusoo qamaamayaan, dad ay kalluunka raadsanayaan, baahiday qabaan, iyo dad koraya buuro korkood ku nool oo xarig ku koraya oo ku degaya, waayo dhul ay degaan baanay lahayn. Inana dhulkeennii waa ogtiin intuu leegyahay iyo tiradeenna yar iyo Ilaahay dhulka cimilada caynkaas ina siiyey ee baraf lahayn, een kuleyl siyaada a lahayn, ee baddii tan tahay, ee biyihii kan yahay, webiyadii hadda waxaa la keenaa yaanyo iyo waxaan leeyahay bataati laga keeno Qaahiraan ayaynu maalintii wax ku karsanaa haddaa la socotaan. Ukunta qaar baa laga keenaa China iyo toonta iyo waxyaalahaas. Soomaaliyana saanay qani u tahay. Marka cid waliba waa haweysanaysaa, dadkeediina uma soo jeedaan. Waxyaalaha laga yaabo inay wax yar tallaabo hore ugu qaadna bay ka mid tahay doorasho hal qof iyo hal coda. Doorasho hal qof iyo hal codi waxay jaanis siinaysaa dimuqraadiyadda. Dad baa qalad ka fahma oo dimuqraadiyadda si xun u fasira. Waa uu qofka bini aadamkiihi inuu nafsadiisa u helo xorriyad uu wuxuu maaragtay udana isaga iyo dalkiisa iyo dantiisa iyo diintiisa uu ku dhaqaaqi karo. Waxaynu u baahannahay in aynu kulligeenu dagaal gallo, inay xisbiyadu shaqeeyaan. Haddaynaan taa oo la dheereeyo oo la yidhaha waqti baa kolba la dheereynaya, dhibaatada aynu ku jirro iyo ka dararun baa lagu jiraya. Lama arag dal la yidhi 2-3 sano shaqaale lama qori karo. Ilmihii jaamacad buu ka soo baxayaa, 4 sannadood ama 5 sannadood baa reer masaakiini kusoo tabcayaan. Awal waxaa tahriib baa la geli jiray, hadda tahriibna ma geli karaan. Marka waxay noqotay dadki inay isku maaragtay fulkeeno, waxaanu kor taaganay fulkeeno qarxaysa. Marka waxa weeye in la abuuro shaqooyin. Shaqooyin waxaa lagu abuuri karaa iyadoo sharcigan maanta aan maalin dhaweyd baarlamaanka ku ansixinay ee batroolka, dad badan baan fahmin oo ka qayliyo maxaa loo ansixiyey. Haddaan la ansixin, gumaysigaasaynu ku jirayna. 4 milyan oo dowladina siiso ay la noqoto 2 milyan oo la yidhaa waa lagaa jaray, dowlada yidhaahda raashin baan ciidanka siinaynaa ka jaraya. Gumaysi iyo baryo iyo gacanayna horsan. Waxaa la qaatay inagoo 5% hela oo shanteenaasi nagu filan, kulligeenba 10 milyan baynu nahay oo haaf maqan yahay aynu maxay ahatay. Marka waxaynu u baahan nahay inaan doorashada, waxaan kusoo koobaya, doorashaynu u baahan nahay. Doorashada ha lagu dagaalamo, ha lagu dadaalo, qof waliba qof kale ha qanciyo. Haddaynaan taa helin, xorriyadna ma helayno. Xalana waa arkaysaan, Xamar inta u kala qaybsantaa arkaysaan. Soomaali meelna inta maqanina ma imanayso, inta hadhaa sii kala tegtegaysa. Dimuqraadiyad tallaabo waxaynu odayaal baa wax soo dooray, mar labaadkii 51 wax dooray. Marka waxaa loo baahan yahay hal cod iyo hal qof in lagu sanduuqa layskor taago. Dadka dabaddana wayna ixtiraami, dibna way isaga keen taagi doonaa. Aniga dardaarankaygu waxa weeye intaa Hiigsina waxaanu u samaynay waa intaa iyo in laysu tago oo laysfahmo oo layskaashado oo midnimada la arko waxay micnaheedu tarayso. Far fool ma dhaqdaa la yidhi, laakiin shantaasaad ku dhaqaysaa foolka. Haddaan laysu tegtegin, waxba lama qabsan karo. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobaya, intii kale waa la sharaxay. Aan ducaysano, aan maxay ahaytoy hore u soconno. Qof waliba qofka kale saaxiibkiisa ha ka dhaadhiciyo isqor, diiwaangelinta doorashooyinka ha laysku qoro, ha lays register gareeyo, xisbiyada ha la galo, ha lays register gareeyo, hana layska dhaadhiciyo dadka caalamkan ka midaynu nahay inaynu hore u soconno oo qaadano doorashooyinka nidaamkiisa oo aynu ku soconno, oo haddii la yidhaahdo ma dhacaysona aynu nahno maya, way dhacaysaa. Waa mahadsantihin.